جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariiro idin dhehayso salaama meel boo dunida aad ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa in aan idinla sheergareeyo alaab kareemooyin oo maxaa la dhahay gamcaha aad ku xoqaysid. Mar walba oo aan wax soo gelinayo gamcaha scrubkii, gamcaha scrubkii, facekii markaan dhaho, waxaa jirta gabdho badan oo dhaha, "Aba, maxaad ka wadaa?" Marka waxaan rabaa xoqid inay tahay wixii lagu xoqayo. Marka xoqitaanka markaan dhahayo kan mana ahan wax aad jirka xog aad ugu xoqaysid, oo mar walbaba aan idiin sheegayo waxaad ka qaadan kartaan markaan idin leeyahay jirka tartiib ugu masaajay. Marka waxaan rabnaa maantay gamcihii dead skinkiisaan oga qaadno, smoothna kaga dhigno, moisturena kaga dhigno. Waa dead skin, smooth and moisture. Maxaa sidee ku noqon kartaa? Alaabteediiyaan haynaa. Waxaan haynaa dead skinkii, wasaqoo dhan, wixii wasaqoo dhan ayuu kaa waxaynaa, wuxuu kaa siinaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, smooth uu ka dhigaa gamcihii, smooth ayuu gamcihii ka dhigaa. Dan waa lotionkiyo moisture ayuu ka dhigaa. Creamkan haddaa marsatid smooth ayuu ka dhigaa. Marka waad ka dhaqaysaa. Then the last one kan waad usii daynaysaa. Kanaa marka hore ku xoqee, kanaad marinaysaa oo gamcihii aad xoqday relax ayay dareemayaan. Bacdigeed waad ka dhaqaysaa, then moisture ayaa siinaysaa, gamcahagana waa jeclaanaysaa haddii al yiraahdo. Marka insha Allahu waxaan sameynaa waxay tahay wax badan uma baahnay, intaas ayaa enough igu ah. Maxaa la dhaha, wuxuu leeyahay alaabtan waxaa ku jirto shea butterkii ayaa ku jiro. Saddexdoodaba waxaa ku jirto shea butterkii ayaa ku jiro. Waxaa ku jiro waxyaabo badan oo maxaa la dhahaye jirka qurux ka dhigayo kana qaadayo wasaqda iyo madowga. Marka intii aan gacanta ku shubtay ayaan rabaa inaan maxaa la dhahay gamcihii scrub ku sameeyo. Marka wuxuu leeyahay ciid ciid ciid, ciiddaas uu leeyahay oo creamka uu ku yimid ayaad ku xoqaysaa. Qoran free fragrance waxa waaye wax udgoonna kuma jiro, laakiinaa ku qoran udgoonkii dabiicigii asiga uu lahaa, waxyaabihii laga sameeyey ayaa kasoo udgayo. Marka hadda markaan saan inta kale ay tahay ma dareemaya, laakiin markaan saan gacanta aan usoo dhaweeyo waxaan dareemaa udgoon oo degan oo kaala, maasha Allah tabaarakallah. Haddee gacmihii waan kaasaha, waan isku rugay, waan tegaa, biyahan u dhigaa. Biyaha markaan u dhigo cambaaraan ku masaajeynaa. Marka insha Allah waan idin tusina habkaan u sameynay. Let's go.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف.
Maanta ila socdaa, ila socdaa, gacmo dhaqashaan ku jirnaa. Hadda maanta caadi maahan, maanta caadi maahan. Ilaa kushiinkan idin geey moo jeedaa abaay Bariira, caadi maahan. Okay, kan waxa waay marka kii smoothka ka dhigayay.
Way ku qoran tahay smootherki midka ka dhigaya waaye, softener ayaa ku qoran. Marka kan ciid maadaama uu leeyahay iyo saabuun uu leeyahay oo wasaqdii iyo baa wixii madooba dead skinka o dhan uu kaa dhigay, kan wuxuu kaa dhigaa marka softener. Marka kanaan isticmaala haddii al yiraahdo. Waa kaas ahaa, wuu adag yahay because waxaan ku jirnaa xilli qabow ayaan ku jirnaa. Waxaana ku jiro kan, maxay ahaatay, ii sheeg, shea butterki ayaa ku jiro. Season walbaaba kambanigan alaabadan waa Mary Kay. Season walbaaba waxay keenaan waxyaabo markaas weatherka u fiican. Waxay ogsoon yihiin hadda seasonkii inuu yahay xilliga qabowga. Maxaa noola keenay alaabadii gamcihii oo ah, maxaa la dhahaye, alaabo kaala araga oo, maxaa la dhahaye, seasonkii la socdo. Softener ayuu ka dhigaa, wuxuu ka baabi'inaa wixii aan ku xoqayay oo dead skinkii, maadaama maqaarkii aan ka xoqay, wixii wasaqa aan ka xoqay jirkii. Marka wuxuu siinaa softener. Sidaan horeba aan idinkaga soo faallooday, shea butterkana jirka wuxuu siiyaa relaxation. Hadda waxaa jirto kareem hore ay noogu soo dhiibeen barawa ahaan oo aan baraweeyey, sidaanoo kale ma uusan ahayn, wuu ka laydsanaa because xilligii summerka ayuu ahay. Kan hadda xoogaa wuxuu leeyahay heavy ayuu leeyahay, oo wuxuu heavygu u leeyahay waxa waaye shea butter ayaa ku jira. That is very smart. Aad iyo aad ayay u aqli badan yihiin, waayo xilliga qabowga jirka wuxuu u baahan yahay more oo wuxuu u baahan yahay oo iisheeg oily ayuu u baahan yahay, sida summerka oo kale ma ahan. Marka maxaan sugaynaa hadde? Waan tegaynaa haddana waan soo dhaqaynaa. So let's go. Come on with me. And come on, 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 come on, come on. Waan idin waalahaa idin dhahay aniga. Biyaha dhan wuu ka carcarada, waa dareemaysaa. Kii hore oo barwada ahaan la iigu keenay iyo kan isku mid ma ahan. Kan waan dareemaa in dufan uu leeyahay oo jirkiina ka dhigayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyaha qaybta qabowga ayaan ku furtay. Haye, ma idin waalaa sidii oo kale? Ma idin waalaa? Ma idin dhaha no? Okay, markaan gacantii waan dareemaa. Kareemkii hore, sadkii hore oo aan baraweynayay, wuxuu ahay sadkii loogu talagalay xilliga seasonka qoraxda. Kan laakiin waxa waaye waxaa loogu talagalay seasonkii winterka, oo markaan waa dareemaysaa soft waaye. Haddana gacantii waxay leedahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waad jeclaanaysaa maanta oo dhan inaad taataabatid. Okay, markaan moisturekii waa kan, lotionkii. Lotionka marka ma laga dhaqaayo, waa moisture waaye, waa lotion. Asna shea butter uu leeyahay, xoogaa wuu adag yahay, sidii kii hore oo kale ma ahan. Al udgoonkiisaan jeclahay. Kii horena udgoon nooc kaluu lahay, kana maasha Allah waxaan ku jeclahay udgoon degan oo aan ku dhibaynin oo madaxa aan kaa qabanaynin. Wow, kareemkaaba ka darane. Shea butter ayaa ku jirto. I love because shea butterka shea cream ayaa ku jiro. The shea creamkana waxa waaye, maxaa la dhahay, wuxuu ku siinaa isheg moisture ayuu jirkaada ka dhigaa, jirkaaga dhan relaxation. Wuxuu u diida wixii laablaab ah faraha meelahaas oo kale, markay laablaab ay kaa yihiin oo kale, wuxuu ka dhigaa soft ka dhigaa, wuu jilcinaa. Marka meeshaadaas ma noqonayso meel maarkino oo adagoo oo qoftii markay farahaaga aragto ay ka naxayso oo kale, marka ma noqonayso. Sidaas ula socda haddii ala yiraahdo.
Hadda waa kaasaha, waan idinla qaybsaday saddexdii sad, maxaa la dhahayay, oo sadkii oo gamcaha waan idiin sheegay. Kan skinka ayuu qaadaa oo dead skinka. Dead skinka marka af Soomaali ahaan markaan ku sharaxo kale, wuxuu noqonaa bini aadanka intaasoo cell oo skin ayuu leeyahay. Maqaarkaagaas hawadaa ku dhacayso, wuxuu u baahan yahay in aad remove garaysiisid. Why uma remove garayna? Because jirkaagu isbedelaa, wasaqdii iyo skinkii ayaa meeshii ku haraayo. Marka maxay u baahan tahay jirkaagii in aad ku samaysatid kan oo lagu xoqaayo. Ciid ciid ayaa ku jirto. Marka hore wada marinaysaa ciidda intaysa kaa taadan. Waxaad tegaysaa meeshii aan isla tegaynay, waa soo dhaqnay. Markaan soo dhaqnayna bacdigeed muxuu noqday? Wuu ubrinaye. Markaas intuu ubrinaye maxaan sameynayay? Gacantii waan ku masaajeynayay si wixii wasaqoo dhan ee iga go'do. Then waxaan sameeyey kan. Marka wuxuu waaye softener ayuu ka dhigaa oo wuxuu sameynaa oomadii ku jirtay iyo wixii ku jiray oo jirkaagii olol cad ka dhigayo, nadiifinayo, wasaqda dhanka jarayo ayuu maarkinuu kuu dejino, relax jirkii uu u sameynaa. Kareem haddana waan kasoo dhaqnay. Dan kareemkiina moisture ayuu ku siinaho, gamcahaagii gamco wuxuu ka dhigaa oo qurux badan. Haddee I think inaan idinla share gareeyey wax walbo aan jeclahay. Anigaa dalbaday, anigaa isticmaalayo, ma ahan waxaan iibinayo. Laakiin haddaa u baahan tahay waad iga soo dalban kartaa. Maxaa la dhahay, United States haddaad joogtid, booqo website-kayga www.marykay.com/Barira. Screenkana ayuu ku qoran yahay. Waxaad kaloo haddii aad, maxaa la dhahay, website-ka aad u baahan tahay inaan kaa caawiyana, telefoonka shaashadda asigana ku qoran iga soo wac oo ah 651-399-6912. Dadka, maxaa la dhahay, haddaad United States aad ka baxsan tahay ama Canada ama Yurub meelahaas aad joogtidna, waxaad raacsinaysaa +1 ayaad raacsinaysaa. Kabacdi waxaad qoraysaa 651-399-6912. Hadda waa walaasheen Bariiro idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno. No, intaan la gaaray, intaan dib dambe ka kulmayno. Waad ujeedaa sidaan gamcahii aan u qurxiyey. Haddaad jeclaysatayna, waddan alla waddankaa joogtid, meel alla meeshaa joogtid ayaad ka dalban kartaa oo Mary Kay laga helo. Haddii aad weysidna, anaad si tartiiba iisoo waca kartaa oo aad iga dalban kartaa. Ma ahan waxa aan u xayeysiinayo inaad iga iibsatid, oo meesha waddanka adiga aad joogtid waad ka iibsan kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaa wixii inuu yahay wax benefit leh oo kuu fiican oo specialna Mary Kay ee leedahay. Every season, afar xilli ayuu leeyahay America iyo dabcan Yurub iyo Canadaba. Afartaas xilli waxa waaye kareemooyinkooda iyo make upkooda iyo foundationkooda, waxyaabahoodaasoo dhan way babedelaan. Marka waxaan ku jirnaa alaabadii oo maaragtay qaboobaha. Haddii aad u baahan tahay oo Mary Kay meeshaad joogtid ay taalana, waad ka iibsan kartaa. Waa sadkaan oo ku jiro, maxay aheeto, iisheeg, shea butterka ku jiro, shea creamka ku jiro. Haddii aad weysidna, si tartiiba oo dhib la-aan ah ayaa shaashada numberka ku qoran aad igala soo xiriiri kartaa. Laakiin markaad United States aad ka baxsan tahay, website-kayga kama aad dalban kartid biidnillah. Haddee iyo qaar kaloo badan aa meesha ku jiro iyo qaar kaloo badanna way soo socdaan. Waxyaabo badan oo badanna waan idiin keeni doonaa oo aad ahabi ku noqotaan. Hadda marka maxaa sugaysaan? Hadde iska qulqulo, iska yaaca oo walaashin Bariiro idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف ربه أحب رضاه.